Iyadoo dunida Muslimiinta oo idil maanta laga dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa haddana meelaha sida weyn looga ciiday waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Boqolaal qaxooti ah oo isugu jiray dumar, rag iyo carruur ayaa saaka si weyn isugu soo baxay goobaha lagu tukado, gaar ahaan barxadda masjidka Islaax, iyagoona salaada ciidda ku oogay. Dadkan oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn ayaa si wadajir ah u muujiyey damaashaadka maalinta ciidda. Qaxootiga Ifo ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay la qaybsadaan farxadda ciidda dhammaan muslimiinta caalamka, waxayna Xuseen in maalintan ay tahay mid midaysa quluubta isla markaana rajo gelisa dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyagoona Alle ugu baryey nabad, barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya. Maanta ciiddii Ramadaan ayaan ciidaynaa. Waxaanu ku tukannay masaajidka Islaax ee ku yaalla A8 barxaddiisa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta inaan muslimiintu inay kulligood wada ciideen, wax khilaafa uusan jirin, la wada tukaday ciidda oo si wanaagsan laysu raacay. Waxaa dhici jirtay hadda ka hor in la iskhilaafo oo maalmo qolana maalmo ay ciiddo, kuwo kalena maalinta ka dambaysa ay ciidaan. Marka Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa in maanta la israacay, muslimiintu ay muwaafaqo leeyihiin, ay wada ciideen oo ciiddii ay wada tukadeen. Aad iyo aad baan Ilaahay uga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, maanta waa muslimiin dhan wada ciidaysaa. Dhammaan reer Ifasawnaan anaka aad iyo aad baan ugu ciidnay. Gaar ahaan waxaa jira masaajidka Islaax. Maasha Allah, muslimiinta waa isku yimaadeen. Magaalada aan joogo roob baa noo dahay. Aad iyo aad baan macnaha u faraxsannahay. Kulli islaamka dhan wax kala tegay malaha, kulli waa maanta maasha Allah, Ilaahay maanta iska leh. Maanta aan ku koobana Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Maasha Allah, reer If waxaan ka doonayaa maalin kasta inaasaan intii oo maasha Allah oo soonka qayb qaatay, Ilaahay dembi dhaaf Allah ka sii dhammaan muslimiin meel kasta jirta. Soonka qofka ka qabtay intuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo inuu soonka ka aqbalo, inta soomana dee Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuni hidaaya Ilaahay u baryana insha Allah. Dhammaan muslimiin meel kasta joogta waan islaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa kullu caam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta ku nool adduunka oo dhan daafihiisa waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Bulshaweynta Ifa ku nool khaasatan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan maanta maalin weyn oo ciidulfitri la qabsanaynaa muslimiinta meel bay ku nool yihiin. Waxaa idin leenahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel walboo joogtiin farxad ku ciidaysta dhammaan meeshaa joogtiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa ciidnay, ciid wanaagsan. Islaamka dhammaan waxaa leenahay ciid wanaagsan. Ifana nabadaa ku ciidnay, maasha Allah. Muslimiinta dhammaan waxaa u rajaynayaa dee ciid mubaaragaa leeyahay, roobna inoo daa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, culimada xerada Ifo oo hogaaminaysay salaada ayaa muslimiinta u diray fariin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo dhameeyey bisha Ramadaan si wanaagsan oo khayr ah, haddana waafajiyey inaan ciiddiisii si nabadgelyo ah ku tukanno. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay maaragtay la wada ciiday oo dadkii maaragtay wax khilaafa oo laisku khilaafsan yahay ciiddii aysan jirin, oo Ilaahay maaragtay uu noo jamciyey ciiddii in jamaaca lagu tukado oo kelimihii dadka Ilaahay mideeyey. Ilaahayna waxaan weydiisanaa dadka quluubtooda inuu noo mideeyo, quluubtooda inuu noo mideeyo, diintooda Ilaahay ku mideeyo, tawxiidkooda Ilaahay ku mideeyo, oo dad maaragtay hal imaam le ay noqdaan uu Ilaahay ka dhigo yaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta waxay awood iyo maaragtay ay ku leeyihiin haybad, midnimada ay ku leeyihiin inuu Ilaahay noo mideeyaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon baraarujinaya dadka muslimiinta ah, dad badan baa baahan, abaar badan baa maaragtay lagu jira oo lasoona maray, in lais caawiyo oo qof kasta qofka walaalkii uu wax ku dhaamo uu wuxuu kari kara siiyo yaan dadka ku baraarujinaynaa, oo dadka masaakiinta ah ee waxaysanin, agoonta, gabdhaha garoobada, dadka maaragtay dana baahiyaha gaarka ah qaba, ina maaragtay dadka Ilaahay loogu dhowaado, oo qof kasta qofka deriskiisa ama ehelkiisa ama uu garanaya ama u arkay ee maskiinka ah wuxuu tari kara uu taran maaragtay yaan u weydiinaynaa dadka, yaan ku baraarujinaynaa. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa miidiyaha.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.